Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Ummadda muslimiintaana waa salaamayaa. Waa ustaadkii macalin Kalafoto. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo koob kooban oo ku saabsan wacyigelinteedii. Qodob koowaad waxa weeyaan mudaharaadka iyo isu soo baxa lagu muujinayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee ka dhici doona Waqooyi Bari, ee uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha ee Masar Yakhle. Waxaan rabnaa dadka reer Waqooyi Bari ee ku nool gebi ahaanba mandaqadaha iyo deegaamada Waqooyi Bari inay si mug iyo miisaan leh isugu soo baxaan, iyagoo oo muujinaya dareenkooda ah in ay diidan yihiin kana soo horjeedaan in Soomaaliya lagu soo duulo, waddamo shisheeyana ay qabsadaan, Yuhuudna lagu beero, haddii baxog maayo dagaal ka socday Bariga Dhexena loo soo raro Soomaaliya iyo Geeska Afrikada Bari. Dadka reer Waqooyi Bari, haddii ay joogaan gobolka Togdheer, haddii ay joogaan gobolka Sanaag, haddii ay joogaan gobolka Sool, Mintuulo ilaa iyo caasimad, waa in si mug iyo miisaan leh la isugu soo baxaa. Amarka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Barina ee la fuliyaa. Goobaha insha Allah bismillahi kariim barasaabada iyo maayarada ayaa cayimi doona oo berri baa la sheegi doonaa. Waxaa la rabaa in calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya lasoo qaato, in calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya si mugle loo soo qaato, calanka Waqooyi Bari lasoo qaato, haddii baxog mahayo lagana soo horjeesto sahnuuniyadda iyo gumaysiga cusub ee beesha Isaaq ay horena usoo horkacday, maantana usoo horkacayso. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, waxaan rabnaa maamulada Jubbaland iyo Puntland mowqifkoodu ma cadda, mowqifkoodu ma cadda. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe mowqifkoodu ma cadda. Arrinkani markii uu soo baxay 48 saacadood ugu dambeeyey, caalamka oo dhan baa ka hadlay, duwalu Islaam baa ka hadlay, Soomaali oo dhan baa ka wada hadashay. Cid aan ka hadlin ma jirto, culimo iyo caamo iyo codkar, cid aan ka hadlin ma jirto. Waxaa isweydiin mudan sababta uu Siciid Cabdulaahi Deni u aaminsan yahay. Waxaa isweydiin mudan sababta uu Axmed Madoobe u aaminsan yahay. Halkaa far baa ku godan. Waxaa la rabaa inaad mowqifkiina caddaysaan, madaxda Puntland iyo madaxda Jubbaland, inaad mowqifkiina caddaysaan oo waxa weeyaan 48 saacadood aamuskiinu haddii uu la jiro Israa'iil iyo Yuhuudda iyo Netanyahuna aad caddaysaan, haddii uu la jiro haddaba xog mahayo Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliyana aad caddaysaan. Labada maamul goboleed baan leeyahay iyo madaxweynayaashooda. Waxaan rabaa dadka ku nool Puntland, dadka ku nool mandaqadda Puntland ee reer Puntland ee aanu dariska nahay, walaalaha nahay, inay iyaguna mowqifkooda ay muujiyaan, inay muujiyaan inay taageersan yihiin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, inay muujiyaan oo isu soo baxaan oo ay bannaanbax sameeyaan iyagoo aan cidna uga amar qaadanayn. Haddii ay tahay culimmada Puntland, haddii ay tahay ismada Puntland, haddii ay tahay dadka codkarka ah iyo dadka eliidka ah ee reer Puntland, kuma gowracnidin mowqifka Siciid Cabdulaahi Deni ee waxaad ku gowracan tihiin mowqifka ummadda Islaamka ah, mowqifka ummadda Soomaaliyeed iyo mowqifka beesha Daarood. Markaan hoos igu sidaadigo, waddankan Soomaaliya waa lagu soo duulay, horena Etoobiya looga iibiyey oo waxa weeyaan 20 kilomitr baa la siiyey. Wixii ka dhacay waad ogeedeen. Haddeerna Israa'iil iyo Yuhuud baa laga iibiyey oo la rabaa in lagu beeray Yuhuuddii, hadhowna aanu sidii Falastiin dhagax tuuro ama layna gumaado, layna xasuuqo. Waxaa la rabaa dadka reer Puntland, culimmada iyo isimada iyo ummadda joogta Puntland, in ay dareenkooda muujiyaan, isu soo bax sameeyaan, calankii Soomaaliya soo qaataan, isla markaana calanka Yuhuudda ay gubaan. Dadka reer Jubbaland ee Kismaayo ku nool iyo Afmadow inta uu Axmed Madoobe xukumo, iyadana waxaa la rabaa in isu soo bax laga sameeyo oo haddii xog mahayo la soo baxo oo bannaanbaxaas reer Waqooyi Bari ay muujiyeen, ay muujinayaan in waxa weeyaan haddii xog mahayo lagu taageero, oo haddii xog mahayo hadday difaac tahay iyo haddii ay tahay mowqif la muujinayo intaba lagu taageero.
Dadka reer Galmudug iyagana saasoo kale aan leeyahay. Madaxweyne Qoorqoor, waxaan leenahay ummadda u fasax inay soo baxaan Dhuusamareeb, Cadaado, haddii xog mahayo, meel kasta oo ka mid ah Galmudug inay soo baxaan oo dadku ay ka mudaharaadaan arrintaas. Waa in la muujiyaa in lasoo qaato calankii Soomaaliyeed, waa in la muujiyaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waddankeenana lagu soo duulana la difaaca af iyo adinba. Dadka reer Hirshabeelle iyagana waxaan ka codsanaynaa in ay sidaa reer Waqooyi Bari oo kale ay soo qaataan calankii Soomaaliyeed, shaariciyada waaweyn isugu soo baxaan, kana hor yimaadaan mowqifka ay Yuhuuddu rabto inay ku qabsato gobol ka mida Soomaaliya. Dadka reer Koonfur Galbeed iyagana ee shacabka ah, haddii ay tahay culimo iyo caamo iyo codkar intaba, in la soo baxo oo ay madaxweynayaashooda iyo dowladahooda iyo wasaaradooda arrimaha gudaha ee maamul goboleedadu ay dadka ku hagaan inay mowqifkooda muujiyaan. Runtii waxaan rabaa halkan inaan ka ammaano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaan halkan ka ammaano diblomaasiyaddii uu sameeyey iyo waxa weeyaan wakhtiga iyo juhdiga uu geliyey inuu difaaco qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, caalamka oo dhanna u sheego in Yuhuud la cambaareeyo, inaan Soomaaliya gobol ka mid a la qabsan karin, inaan Yuhuud lagu beeri karin, inaan loo soo rari karin gantaalaha ballistic missileska ah ee Iiraan lagu garaacayo, inaan la keeni karin nuclearka lagu garaacayo Sacuudiga iyo Cumaan iyo Yeman iyo haddii xogmaayo aan lagu rakabi karin. Inuu muujiyey madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay. Qodobka labaad ee aan rabaa inaan ka hadlo waxa weeyaan, waxaan rabaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, si loo difaaco wadajirka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, loogana ilaaliyo in sahnuuniyadda Israa'il ay qabsato gobol ka mid ah waqooyiga Soomaaliya, kuna beerto dad Yuhuud ah oo kuwa degan Marocco ah, oo kuwa degan Algeria ah, oo kuwa degan caalamka bariga Africa oo dhan iyo Afrika degan iyo kuwa Yurub degan, inay keento halkaas oo ay ku beerto, nuclearkeedana ku rakibto, marinka Baabilmadab iyo haddii xogmahayo iyo haddii xogmahayo iyo marinka gacanka Cadmeedna ay ku qabsato oo iyadu ay ku maamusho. Waayo qofka geeska Afrikada Bari jooga ee saldhigyada ku leh unbaa maamulaya halkaa. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waa in si deg deg ah loogu soo guuraa waqooyi bari oo dowladda federaalka loo soo raraa loona keenaa waqooyi bari. Baarlamaanka waa in lasoo raraa labada aqalba, waa in la keenaa muddo ku meel gaadha waqooyi bari la keenaa, caasimadda Laascaanood la keenaa. Madaxweynuhu waa inuu soo guuraa oo uu yimaadaa caasimadda Laascaanood. Ra-iisul wasaaruhu waa inuu soo guuraa oo yimaadaa caasimadda Laascaanood. Golaha wasiirada waa in lasoo raraa. Taliyaasha ciidamada iyo ciidamada qaranka ee Soomaaliya, hadday boolis tahay iyo haddii ay tahay military, qaybo ka mid ah, waayo waqooyi bari ciidamo ku filan bay haystaa oo difaaci karaya waddanka, Itoobiyana ka difaaci kara, Yuhuudna ka difaaci kara, cid kastana ka difaaci kara. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, nin kasta oo culimo ah, nin kasta oo damiir islaamnimo ku jiro, nin kasta oo waxa weeyaan wax ka bedeli kara sahnuuniyadda tan iyo gumaysigan cusub, inuu yimaado waqooyi bari, inuu caqligiisa iyo hantidiisa iyo haddii xogmahayo iyo tamartiisa uu ku biiriyo dadka reer waqooyi bari sidii looga hortegi lahaa gumaystahan cusub ee ku soo socda gobol ka mida waqooyiga Soomaaliya ee Israa'iil, si uga dhibatay ummadda muslimiinta ah ee degan bariga dhexe iyo gacanka Cadmeedba. Waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaaliyihii hadduu Nairobi joogo inuu bannaan baxo, arrintaa ka bannaan baxo, haddii uu joogo Addis Ababa inuu ka bannaan baxo, qof kasta oo islaama ama qof kasta oo Soomaaliyihii inuu arrintaa ka soo horjeesto. Waxaan leenahay dowladda federaalka ha soo guurto, hana timaado waqooyiga Soomaaliya, waxaan leeyahay waqooyi bari ha timaado si loo muujiyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waddankana loo difaaco. Qof kasta oo Soomaali ah oo cilmi leh oo aqoon leh oo hanti haysta oo culimo ah waa inuu yimaadaa waqooyi bari Soomaaliya si uu ugu biiriyo ugana hortago cadowgaas saanuuniyadda Israa'iil iyo go'aamada ay wadato. Mar labaad baan ku celinaya, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe ha caddeeyeen mowqifkooda. Dadka reer Puntland iyo dadka reer Jubbalandna ha bilaabeen mudaharaad ay kaga soo horjeedaan Israa'iil iyo saanuuniyadda rabta inay qabsato Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.